Turkiga oo laba awoodood oo waaweyn dhexda u galay, raadinayana waddo istaraatiiji ah. Isbeddel istaraatiijiyadeed oo ku yimi qaacidooyinka ciyaarta iyo weliba macluumaad si hoose loo soo dusiyo oo qalqalgeliyey xisaabaadkii isku dheelitirnaa. Warbixintan ayaad waxaad kala socotaan Mali Stream, waxaana idinla socodsiinaya Maxamed Cali Juxa. Tallaabo lama filaan ah oo shaaca ka qaadeen warbixinno militari oo gaar ah oo markaasi lagu soo daabacay bogga internetka ee Arab Defense. Ankara waxay ka fiirsanaysaa kala doorashooyin aad u adag oo ka mid ah in layska tuuro nidaamka difaaca cirka ee Ruushka ee caanka ah, iyadoo markaasi laga iibinayo ama loo wareejinayo waddan saddexaad. Masar waxay ka mid tahay murashaxiinta ugu horreeya ee helaya nidaamkani xoogga badan. Soo jeedintani waxay dhalisay dood ballaaran oo markaasi ka dhex jirta qaybaha militariga caalamiga ah, iyadoo la tixgelinayo awoodaha waaweyn ee difaaca hawada ee nidaamkani u taagan yahay. Middan oo ahayd isha ugu weyn ee xiisadda u dhexaysa Ankara iyo Washington sannadihii la soo dhaafay. Sababta degdega ah ee ka dambaysa fikirka Turkiga waa rabitaanka xooggan ee ah in la qaado cunaqabataynta Maraykanka ee markaasi lagu soo rogay ciidamada Turkiga, iyadoo la raacayo sharciga CAATSA, iyo in si toos ah loogu laabto barnaamijka diyaaradaha dagaalka ee F-35. Washington waxay si cad u qeexday in si buuxda oo dhammaystiran loo baabi'iyo nidaamka difaaca cirka ee S-400 ee Ruushku leeyahay, iyadoo shuruud looga dhigayo in albaabada barnaamijka diyaaradaha dagaalka ee jiilka shanaad loo furo Ankara. Tani waxay keentay in dowladda Turkiga uu raadiyo waddan istaraatiiji ah oo damaanad qaadi kara soo celinta isbahaysigeeda farsamo ee NATO, islamarkaana aan burburin nidaamka difaaca cirka Ruushka, islamar ahaantana uusan dhabarka ka toogan heshiisyada tooska ah ee uu Moscow la galay. Ikhtiyaarka ah in dib looga iibiyo waddan saaxiibtinimo leh sida Masar ayaa noqday xalka ugu macquulsan. Ikhtiyaarka ugu wanaagsan ee Turkiga ayaa noqday Masar, midaas oo markaasi ku naaloonaysa isku dheelitirnaan istaraatiijiyadeed oo gaar ah oo xiriiro leh Moscow, Ankara iyo Washington, taasoo ka dhigaysa mid awood u leh inay midayso heshiis noocaasi oo kale ah oo xooggan. Ciidamada qalabka sida ee Masar waxay horey u lahaayeen shabakad difaac cirka ah oo kala duwan, waxayna ku tiirsan yihiin mabda'a ah inay haystaan hub ka yimi ilo kala duwan oo badan. Intaa waxaa sii dheer, waxay horey u heleen nidaamyada difaaca cirka ee Ruushka ee horumarsan, kaas oo markaasi u fududaynaya isku darka nidaamka S-400 ee shabakadda difaaca Masar iyada oo aan lahayn caqabada farsamo oo adag. Tani waxay sii xoojinaysaa isu soo dhowaanshaha xiriirka ka dhexeeya Masar iyo Turkiga iyo iskaashiga militari ee sii kordhaya ee labada dal u dhexeeya. Caqabadaha Ruushka iyo Maraykanka ee heshiiska la filayo. Inkasta oo ay jiraan saameyn xiiso leh oo ka dhalan karta tallaabadani, haddana dhammaystirkeedu wuxuu u baahan yahay in la maro shabakad isku dhafan oo tixgelin leh. Qandaraasyada wareejinta hubka ee Ruushka waxay qeexayaan mamnuucidda iibinta iyo wareejinta nidaam kasta oo markaasi loo wareejinayo dhinac saddexaad, iyada oo aan oggolaansho qoraal ah laga helin Kremlinka looga taliyo Ruushka. Waxaana dhici karta in arrintani ay ka hor imaan karto Ruushka haddii aysan helin damaanado istaraatiiji ah. Dhanka kale, Washington iyo Tel Aviv waxay si dhow ah ula socon doonaan xoojinta shabakadda difaaca cirka ee Masar oo leh awoodo aad u heer sareysa, taasoo ka dhigaysa heshiiska oo dhan imtixaan dhab ah oo ku saabsan awoodaha gobolka ee ah inay ku soo rogaan isla ekaanshaha hub cusub oo markaasi ka madax bannaan fargelinta caadiga ah.